Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsiyadeeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo goor dhoweyd ama saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa tacsi uga diray guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan yihiin, eheladii iyo qaraabadii abwaanka. Geestooda, madaxda qaranka ee Somaliland, gaar ahaan madaxda iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka, golayaasha qaranka iyo madax kale ayaa tacsiyadeeyey geerida abwaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa geeri culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa, aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wixii ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsiideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qabo inuu noo soo dhigo. Wasalaamu calaykum.